Horseeday way ducaysan yihiin, waynaan istiraayo muruqi na ku deeqno ku daraa hantidino daacadoo la shaqeeyo.
War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegayo dalkiibay isku xidhmaye degdegaanu bilowno. War dadkaygo, hoy dadkaygo, waa daruuri daruuri dawgaceeli tegayo dalkiibay isku xidhmaye degdegaanu bilowno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheikhu. Waxaan filayaa waa ina yidhi in inagu filan oo aynu ku cibro qaadano. Waxaynu sii wadan doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeennii aynu caawa halkan isugu nimi. Cali, kusoo dhawow.
Guddiga dhismaha waddada Burco Ceerigaabo, sacaadatul wasiir, safiirka Beljim, jaaliyadaha Jarmalka, Beljimka iyo Netherland, martida sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid, nin ragi waa ogaya, nacasna loo sheegi maayo. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ku nool dalkan Netherland, waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno guddigii qaranka ee dhismaha waddada Burco Ceergaabo, sacaadatul wasiir Caddaani, xildhibaan Cali Gabiley, Marwe Ilhaan, Marwe Sacdiya. Waxaan halkan idinku diyaara oo idinku soo dhoweynaya jaaliyadaha Netherland, Beljimka iyo Jarmalka, iyagoo diyaar u ah inay ka jawaabaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay halkan diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan qaadhaanka waajibka ah, inay halkan caawa ka muujiyaan ka qayb qaadashadooda. Waxaanu sidaas la eeg ballan qaadaynaa inaanu waddo kasta, cusbitaal kasta, labareeri kasta iyo horumarka waddanka wax kastoo laga qabanayo inaan sidaa wada jirka ah dhammaantayo annagoo gacmaha isku haysana ka qayb qaadano. Anigu ma ihi reer Ceergaabo, laakiin barnaamijkani aad iyo aad ayuu ii taabtay oo ka duwan barnaamijyada kale, waayo waa halbowlihii waddanka. Ma aha danta Burciyo Ceergaabo keliya, dhiig xidh dhiiggaa kala xidhnaa waddanka. Waxa weeyaan waa halbowle qaran. Aniga runtii aabbahay baa waddadan wax ka dhisay. Aabbahay, Allah u naxariistay, Hargeysu waa reer Hargeysa, Ceergaabuu ku aasayay aabbahay. Waddadan lafteeda wuxuu ahaa nimankii injineerinta ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa Cali Abukor. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadkii Soomaaliya la isku odhan jiray, aabbihii Cali Abukor baa ka mid ahaa. Aabbahay Maxamed Xaruuri malaha waxaad ku garanaysaa xeeraryaha guud ee qaranka waa aabbihii. Waxa weeyaan tacab baa ka galay aabbahay. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan si weyn oo muuqata uga qayb qaato haddii Alla igu simo. Waxaanan jeclaan lahaa haddii mashruuca Ilaahay igu simo furitaankiisa inaan booqdo xabaashii aabbahay, oo anigoo yar oo aan garaad lahayn aabbahay dhintay.
Mudane Cali, waxaan jeclahay inaan iminka u yeedho Maxamed Yuusuf si uu isaguna kelmad inoo yidhaahdo, maadaama magaalada iminka loo martida yahay tahay magaalada Rotterdam, si uu isaguna kelmad yaroo kooban uu inoo yidhaahdo insha Allah, si aan qolada Holan markaa isu raacino. Waxaan siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Jaaliyadaha kale ee Belgium iyo Germany. Markaa kusoo dhowo, Maxamed.
Bismillah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan caawa si weyn usoo dhaweynayaa wafdiga heerka qarana ee halkan inala jooga ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha maaliyaddu Cusmaan Cabdulaahi Saxardiid, Cali Gabiley, Cali Cabdi Obsiiye, Cali Obsiiye Cabdi, Ilhaan Jaamac oo ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirkii hore, Sacdiye Sheekh, ururada bulshada iyaduna ah. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon halkan soo dhaweynayaa wakiilka inoo fadhiya dalka Belgium iyo marwadiisa, Marwe Safiya, oo aan leeyahay iyaguna wafdiga hogaaminaya, idinkuna soo dhawaada. Waxaa kaloo soo dhaweynaya jaaliyadda Jarmalka iyo jaaliyadda Faransiiska, dhammaantiin soo dhawaadaan lilah. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay xafladdan. Shirkan caawa halkan aynu isugu nimid wax kala maaha, waxaynu nahay gurmud. Waddankeennii baynu gurmud u nahay, danteennii guud baynu gurmud u nahay, qarankeenii baynu gurmud u nahay, jiritaankeennii baynu gurmud u nahay. Wasiirka iyo wafdiga u hogaaminayana waxay naga rabaan 1 milyan. Fadhi nooma yaalade, waynu meesha ka kacnaa, waynu dhaqaalaha oday. Waad aragtay waddankeennii maalin walba shilalka ka dhacaya iyo dadka dhimanaya. Waxa kow ka ah dirwalnimo xumo. Ta dirwalnimo xumadu dee waa dowladda u taallaa, waa inay dowladdu iyadu soo saarto dirawalkii ku habboonaa ee garan lahaa dariiqa uu maraya wuxuu yahay, siduu yahay. Ta labaadna dee waa dariiqa xumo. Marka waxaynu kari karaa inaynu bal wixii awooddeenna ah dariiqyada inaynu wax kaga qabanno, inaynu isku dayno oo weliba aynu xoog saarno ayaan aad iyo aad idinku rajaynaya. Kama liidana dee aboorku waad aragtay dudubadu dhistay ubadkiisa ku ilaaliyo ya. Markaa taa macnaheedu waxa weeye caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo u fiirsaday. Markaa iyaynaan waxba la hadhin, waxa la fadhiya nooma yaalla, aan meesha ka kacno, aan danta guud u kacno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu shirkani noqon kii inoogu horreeyey inooguna dambeeyey ee aynu joogtayno waxqabadka oo aynu saa u wadi doonno insha Allahu. Taasaan rajaynaya. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Hadalka waa soo gaabinaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mahadda koowaadna waxaa iskale Ilaahay weynaaye subxaana qaadirka ah ee suuro geliyey inaanu meeshaan isugu nimaadno ayaa mahadda koowaad iskale. Alxamdulilah ayaanu leenahay. Marti sharaftiinana aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin si aad waqtigiina aad ugu soo hurteen inaad maanta u timaadaan meesha. Sheekhuna uu warkii uu badidiisii iyo wixii diintu ka qotaba inoo sheegay. Waxaan mar labaad soo dhaweynayaa wafdiga in dhul badan soo maray, soo daalay, ee nagu soo gabagabeeyey Yurub, nuxurkiina inoo wada iyo dardaarankii u dambeeyay caawina halkan nagu siiyaa. Iyagana welcome baa leenahay, soo dhawaada. Marti sharafta kale ee Belgiumka, Jarmalka, Faransiiska inooga timidna iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhawaada, iyo safiirka Belgiumka gaar ahaanba si gaar u salaamayo. Anigoo ku hadlaya gaar ahaan maadaama aanu nahay ummaddii Somaliland ee deganeed dhulka, laakiin gaar ahaan ku hadlaya magaca jaaliyadda Gabiley, Salal iyo Awdal, waxaanu halkan aanu ka ballan qaadaynaa ama aanu caawa shaksi ahaan baan ku matalayaa in aan hiil iyo hooba aanu la taagannahay wixii horumar ah ee ka jira dhulkeen iyo hooyo inaanu u qabanno, aysan noqonina tii ugu horreysay ama tii ugu dambaysay ee ay noqoto wax isdabagala oo sidaa u socoto loo yacdo ilaa Laascaanood aanu insha Allahu tacaala aanu ku mari doono si dhib yar. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Dadka qiimaha iyo qaayaha badan ee halka isugu yimi, haddii ay tahay wafdiga qaranka ee waddada dhisaya Burco iyo Ceerigaabo oo wasiirku hogaaminayo, iyo dadweynaha kale ee afarta gobol Holland, afarta state waddan Holland, Germany, Faransiiska iyo Beljinka. Inteennaasu isku mowqif baynu nahay, isku mid baynu nahay. Wafdigu waa ogtihiin inta uu soo maray, dhul badan buu soo maray. Maantuna innaga inoo yimi oo inoogu dambeeyey, dhaqsana waa u noqonayaan oo de hawshu waa badan tahay. Kadibna waxa u haray ima Carabta, waxba kala qaadqaadi maayo, hadday tahay Imaaraadka, hadday Sacuudiga tahay iyo anuu kala waxwaxayn maayo, Maraykanka, Canada iyo waa isla Maraykanune, iyagoo Maraykanun weeye, iyo Australia iyagana intaasuna waa horsantaa, hawshu waa iska badantaa. Alxamdu lilah, waddadaa ujeeddadeeda iyo qiimaha ay leedahay if iyo aakhiraba sheekhana waa maqlaysoona, dee sheekhaas si fiican u faahfaahiyey, horena aad baa intaa looga hadlaayay. Marka waaynu ognahayaynu dadka reer Somalilandna waddooyinkaas qabyada inoo ah ee aynu dhisayno, ee waddadaa Ceerigaaba ugu muhiimsan tahay ee ugu weyn tahay, xamaasadda iyo qirada ay Somaliland gelisay waa ogtiinay. Sidaa daraaddeed waddadaas waa dhismaysaa, waa dhammaanaysaa insha Allahu biidnillahi alkariim, waa dhammaanaysaa. Wixii dad u kaco Rabbina aqbala waa rimowdaa, odhan maayo wixii rag u kaco. Waa raggii gabdhihii baa ka horreeya, dumarkii baa ka horreeya, waa xaqiiqa weeye. Sababtoo waxaa jirtay maaha maa tidhaahda awr awr eryanayo iyo nin gabadhi wadaa midna kaama leexdo. Runta markaan sheego, wallaahi waana soo martay annaga, balle Ilaahay waxa weeye waana soo martay. Waxaa jirta gabdho mujaahidiin ahaa, jabadda ahaa, wallaahi maalinta ay leynka hore ku jiraan, kula socdaan ee dagaal ku jiraan, nin qura oo dabada giishan jiray ma jirin ballan Ilaahay. Sababtoo ah hadhowta marka loo noqdo ayaa dee saa loo eegaya, markaasaa waxay sameeyeen mooyaane meel walbaa ka tuuraya, markaasaa ninkii laga dhigaya fuli.
Oday Carab Ducaale. Waxaan jecelahay iminka dadka ku hadli doona afka jaaliyadaha waynu dibdhigi doonaa, laakiin hadda waxaanu rabnaa inaan kusoo dhoweyno wakiilka Belgiumka waddan Somaliland u qaabilsan waddanka Belgiumka, Mudane Maxamuud Cabdi Dacar, si uu kelmadiisa isaguna inoo yidhaahdo. Falyatafadal Mudane Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa horta inaan idin salaamo, inaan dhammaantiin aan idin salaamo, oon aad idin salaamo, salaanta islaamka aan idinku salaamo. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo wafdiga culus ee inoo yimid ee uu wado wasiirka maaliyaddu Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo ay la socdaan Cali Obsiye Diiriye, Ilhaan Maxamed Jaamac iyo Sucaad Aw Muuse. Aad iyo aad baynu maaragtay dhammaantood aynu ugu mahadinaynaa imaatinkaasi ay noo yimaadeen.
Maanta halkan waxaanu iskugu nimid, markaa laba hal baynu iskugu nimid. Halka ugu horreeya waxa weeye horta inaynu soo dhoweyno wafdiga culus ee inoo yimid ee Poland iyo Belgium iyo Jermanka iyo Faransiiska u yimid. Waxaan soo dhoweynayaa oo kale jaaliyadaha dhammaantood. Halka waxay nala jooga iminka jaaliyadii Belgiumka ayaa iyaduna timid, Aadan Xasan oo odayaal kale ay la socdaan oo ka yimid Belgium iyo Faransiiska iyo Jarmalkaba, Cali iyo Maxamed Cali Xaruuri oo aad iyo aad u soo ijtihaaday oo si fiican inugu qabtay shirkanna, aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Marka ta labaad ee aynu maanta halkan iskugu nimid waxaa weeye imaatinkaas aynoo yimaadeen iyo sida aynu soo dhaweyno kasakow, inaynu maanta wixii aynu qaban karayno aynu waddada muhiimkaa aynu qabanno Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo. Waa og tihiin in ahmiyad weyn ay leedahay waddadaasi, in madaxweynaheenu Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo uu ku dhawaaqay oo yidhi waddadaasi wixii aanu qaban karayno aynu qabanno. Waxay taasi tusaalaynaysaa in dadkeenna reer Somaliland ee dibadda jooga iyo waddanka joogaba inaynu isku xidhannahay, in wixii aynu qaban karayno aynu qabanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo waddadaasi iyo rijankaasi degmadaasi Ceerigaabo intaynu soo dhoweyn karayno aynu soo dhoweyno. Sawiradeeda waa aragteen Ceerigaabo, anigu weli maan tegin Ceerigaabo, laakiin sawiradeeda waxaa layna tusay buuraha, waxaa layna tusay degmooyinka faraha badan ee maalinkaa maanta maaragtay wadda rijankaasi leeyahay. Waxa weeye mandaqad yacnihii aanay ka maarmayn Somaliland. Waa mandaqad weyn weeye, waa mandaqad maaragtay hadhow toole hadday noqoto iqtisaadka, hadday noqoto horumarka, hadday si walba noqoto, waxa weeye sida loo yidhi waa halbowlihii Somaliland weeye. Marka wixii aanu qaban karayno maanta waa inaynu qabannaa.
Wakiilka Somaliland waddanka Belgium. Waxaan hadda u yeedhi doonaa wafdiga. Waxaan jeclahay inaan marka hore wafdiga ku horreysiiyo, markaas aan kadib jaaliyadaha u gudubno. Waxaan u yeedhayaa Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac oo ah wasiirkii hore shaqaalaha Somaliland, si ay iyaduna u tilaado kelmadeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka u horeysa horta waxaan umahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahayga inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno mahad madashatan sida wacan ee quruxda badan loo soo agaasimay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka howlgashay inuu shirkan inoo qabsoomo. Waxaan ku xejinayaa dhammaan jaaliyadda reer Netherland ama Holland, jaaliyadda Jarmalka, jaaliyadda Belgiumka, jaaliyadda Faransiiska, inkastoo halkaa un qof uun malaa ka dhawaaqayay, laakiin dee aad moodo inay joogaan haddana aanay joogin, laakiin waan u mahadnaqayaa iyagana maado kolley haddii ciduun halkaa codkoodii ku hadlayso. Intaa dabadeed horta aad baa u mahadsan tihiin inaad shirka kan aad ka soo qayb gasheen, weliba si wanaagsan oo miisaan leh oo qurux leh oo walaaltinimo leh oo wadaniyad leh baa nooga kii muuqatay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa dabadeed waxa weeyaan kolley adigu waxaa nasiib u yeelateen jaaliyadihii ugu dambeeyey ee aanu maraynay baa tihiin. Adinkoo wax badan sii qishay baan odhan karaa, wax badan ka gaashaantay insha Allah baad moodaa inaanu idiin nimid. Aad baanu annaga runtii markaanu aragno jaaliyad abaabulan oo isku kalsoon oo wada socota, runtii annaga hawshayadii waa noo fudaydisay culays badan oo de maaragtay aanu anagu ama marmar aanu ama xayraano amaba meelaha Meelaha qaarkood dagaalaanuba ka galla oo marka aad baa u mahadsantihiin inaa wax badan noo fudaydiseen. Waayo waxa weeyaan waxaynu doonaynaa waddadan ka rabnaa runtii waxa weeyaan waa midnimadeennii. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu inagoo wadaniina, inagoo reer ahayn, inagoon gobol ahayn, inaynu waddadan dhisno baynu rabnaa. Oo waxaynu doonaynaa inaynu runtii ogaano inaynu wax wada yeelan karno, waxna wada leenahay, waxna wada qabsan karno. Waddadan waxa weeyaan runtii waa challenge reer Somaliland, waxa weeyaan challenge bay u tahay sidaa uu mujaahidku ka dhawaajiyey. Waxa weeye dee dal dhan baynu dhisnay, dal dhan baynu xoraynay. Waxa weeyaan wax badan Ilaahay khayr hayd siiyo dadkiina qurbaa joogaabaa Somaliland u qabateen inaa ama dee biil siisaan dadkii oo dadkii maaragtay ay ku nool yihiin dee remittance aa siisaan. Horumarka wax badan baa ka geysateen arrimaha bulshada especially, ama cisbitaalaha wax ka bixisaan, dhakhtaraa wax ka bixisaan, waddooyin yaryar oo kaloo badan waddo soconayana wax ka bixiseen. Marka runtii waxaad tihiin lafdhabarta Somaliland haddaad tihiin dadka reer qurbaa jooga. Waddadani markaan kusoo noqdo topigan, waddadani waxa weeyaan waddo baaxad weyn weeye runtii. Waayo maaha waxaynu weligeen inagu dee waxaynu is odhan karaynay dee waa dhisan kartaa, laakiin madaxweynaheenu waxa weeyaan markuu meel walba waddadii la tegey, waddadiina ay tahay baahidii, waayo gobolkoo qura maahe, Somaliland oo dhan baa waddadan u baahan. Somaliland ayaa wadda gobolkii ugu baaxadda wanaa oo 40% uu ka koobnaa ka go-an yahay. Waxaa ka go-an waddankii weliba Sacdiya aadayd ugu faahfaahin doonta. Gobolkani waa gobol runtii Ilaahay ka dhigay wax walba Ilaahay ugu roonaaday, waa gobol nimco badan, waa gobol Somaliland u baahan tahay. Marka madaxweynihii markuu ku dhiiraday, markuu meel walba horta la tegay ee waddan walba la baryo tegay ee qolo waliba dee wax yidhaahda 10 kilomitr baanu siinaynaa, iska daa intay tahay ee 10 kilomitr cid tidhaahdo wayd siinaynaa, waa la soo waayay. 3 sano waktigii uu maaragtay dee la doortay waa ogtihiinoo waa iska gabaabsi. Waxay noqotay inuu waddadii Ilaahayna la kaashado, ummadda reer Somalilandna la kaashado, waddadiina uu dhagax dhigo. Yaa loo dhagax dhigaya? Laakiin reer Somaliland qurbe iyo dibad meel kastoy joogaan baa loo dhagax dhigay. Dowladdu dee horta mas-uul qayb bay qaadatay, qorshaheedii bay qaadatay, wasiirkaa ka sheekayn doona. Wixii ay iyadu qaadatay mooyaane inta kale cidda loo dhagax dhigaya waxay ahayd innaga inteena kale. Runtii waxaad moodaa reer Somaliland guud ahaan inay baaqaa madaxweynaha si wacan uga jawaabeen, soo dhaweeyeen. Sidaa maaragtay niyad samidda ah ee meel walba ka muuqatay baynu jecel lahay in lacagtuna insha Allah u baxdo. Lacagtu gobolladu dee UK oo kale de waxay meeshii aanu ka bilownay oo iyaga wax walba bilowbay isaga ahaayeen. Annagoo estimate baanu iska sidanay markii aanu soo baxaynay oo gobol walba iyo degmo walba oo UK ka mid a ama gobolladeena kaleeto waxaa baanu u qorshaysanay. Marka qolana dee qorshaha iyagun bay sudayeenoo dabeedna markaan u sheegnaabay dee qaadanayeen oo la baxayeen. Laakiin adinka waxay idiga muuqatay inaa malaa wax ka diyaar garowdeen. Insha Allah waxaan jecel lahay inay wixii dee aanu idin saaray aanu anana ku dhawaaqno iyo malaa waxa adinku qorshaysateen malaa way isu dhowaan doonaan. Haddii aan horta waddadani waxay inoo noqonaysaa waxa weeyaan waddanka intaa la eegay inu wax walba u dhisanay, inu maanta dowladda ran ee mashaariicina ciidamada qaranka lehe intaasoo kuino arday inoo dhigato iskuulla jaamacada inoo dhigato aynu dhisanay. Waxa weeyaan waddadani waxay noqonaysaa inaynu inoo horumariso inaynu dekad dhisan karno oo waddo dhisan karno oo waddooyinka intooda kale ya Ceergaabo waddadan marka la gaadhsiiyo xuduuddii Somaliland 280 kilomitir oo kalea weli barikaasii jira.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan rag iyo dumar baynu ugu faraxsanahay. Inkastoo aanu marka hore aan dumarku un ahaayo, maanta se uga badan yahay wasiirkuyo xagga ragga la jiray, anuse dumarkaan ku dhaadan jiray, waxaan odhan jiray waataan dumarka waayaa uman odhan jiray. Marka waata ragga waayaa yidhahdaan, ragga waayaa imka way dhaafto, dumarka waataan waayaa ayay maraysa. Waayahay, Anuu horta runtii safiirkaan sheegay, muu baxa safiirkii? Jidka siraad waa lasoo wada maraya. Anugu Ceergaabo markii ugu horreysay bay ahayd. Isaga safiirka weli muu tegin, laakiin waa hawl u taalo, insha Allah wuu ila arki doonaa. Markii la magacaabay guddida aan ka mid noqday, nasiib aan noqday. De guddidu ma ahayn madaxweynuhu caqlina umu eegin, kartina umu eegin, nasiib unbaa qalinka ugu dhuftee. Raggii naga wanaagsanaayee Somaliland way noolaayeen, way jireen, laakiin nasiib unbaa na soo saaray dadka iyagani. Hase ahaatee markaa uuna magacaabay, markiiba guddoomiyaha oo Xirsi ahaa wuxuu noo qabaqaabiyey isla maalintii ku xigtayba inaan baxno, Ceerigaabo baxno. Aniguna 15 sanaan ka shaqaynaya Burco, weligay Ceerigaabo ninka arkay ma ihi, xagga inaan madoobo uma marin. Marka markii ugu horreysay bay ahayd oo waan dee waxaan idhi dee iska soco, waan soo socday. Markaa Saraar maraya, Saraar ee dee aan barta ka marayo ayaan idhi leerkii Ceerigaabo tolow muna muuqanay. Mid la socday Cabdiraxmaan Tayale nin la yidhaayo, rag la socday iyo Nacnac iyo saaxiibadaya ayaan war leerkii Ceerigaabaawe Nacnac ima dhaamin oo mu arage. Cabdiraxmaan Tayalaa dee isagu meesha ku dhashay oo wuxuu yidhi wuu kuu dhawaa, wuu ku muuqan doonaa, u kaadi. Siduu oo kaadi ahaa laban Ceelafweyn habeenkii galay labadii habeennimo markaan Ceelafweyn galna, subaxii baan ka toosnay, Ilaahay naga toosiyay, alxamdulilah washkurlah. Markaan waxoogaa yar socona wafdi istaago, saaxiibka inaan baa yidhi wani oon Ceerigaabo intay noo jirtaa 90 kilomitir baa la yidhi. Markaasuu wadna intuu halkaa qabsaday buu yidhi waan ila halkaan ugu ducayno ma ka noqonnaa? Anna waxaan is idhi waa yar khajilsanaaye, Ilaahu hadalkaa ku maqlays, Ilaahu ayaa kuu maqlo, talo arma noqonnaa ma ku dartaa? Haddana waa yar aamusa, hadduu kol isaga ku hadla aamusan, laakiin la noqdaan jeclaa laftaydu. Waxaana waxay ahayd intaa yar dhibaatada yar intaa yar naga qabsatay ayaan la sii yaabanay. Dee markii aan 90 kilomitir soo odhan dhagxaantii galnayna, ilaa awal waxbaan ku jirnay ciide, aan dhagxaantii galnayna waxaanu la galnay dhagxaan saa utoo taagtaagan. Dhagxaanta kale haba adkaadaan kuwan aanu galbeed ku haynaaye, dee haba adkaadaane, laakiin ku saa u soo taaganoo sidaa seefta kumudaya, wallaahi sidaa seefta kumudaya, sidaa seefta saa u taagan maan arag. Shiinaan la yaabayo, shiinahan dhakhtarka ee indhaha Ceerigaabo muu ku socdaa? Markaan waa ninku galbeed muu soo eegay. Markaas su-aal weydii baan lahayo, hatii war maxaa xaggan kaa haysta, xaggaa maad u socotaa? Ila waa nin meel indhuhu ka tireen dhagaxii caddaa dadkii wada caad u yeelan ku cararaya ayaan anu la yaabanahay. Markaan halkii tagay, runtii waxaan ii sheegayaa habeenkii kolkaan gala Ceerigaabo inaanan ogeyn inaan ifii aakhir meelaan joogo inaanan garanayn. Waa miyir doomay, wax alla waxaan ishahay waan garan waayo. War ma ifkii baa joogtaa, ma aakhiraa joogtaa? Waa iskala garan waayo. Inaanan ka nixin safiirkeega iska maqnaado. Dhibaatada hadda waa dhibaate. Dabadeed ifkii maa joogta, ma aakhiraa joogta? Wallahi waan kala garan waayo. Meel alla meelaan joogan marayo ayaan garan waayo. Dhulka haddaba waddadaanu doonaynaa waa dhulka caynkaas walaalayaal. Waddadaas waa gurmud baan nahay, maaha gurmadoo keliya, jihaad weeye. Jihaadoo keliya maahe, waa xorayn aan ka xorayna wadda xumo dadkeenna. Halkaa waxay naga maqan dad iyo dal. Had ma kala saaraysaan dad iyo dal? Dal wanaagsan oo ugu wanaagsan Somaliland, dalka ugu wanaagsan weeye. Dadka halkaa ku noolna waa dadka Somaliland ugu wanaagsan, ugu dul wanaagsan weeye. Labadaa dee caaqibada leh ayaa inaga amaan halkaa, dad iyo dal. Runtii dad iyo dal wanaagsan baa inaga maqan. Haddana waddadana waxaa la yidhaha Mideeya, waddadana Mideeyaa la yidhaha. Midayntu waxay ka soo bilaabatay reer Ceerigaabo. Waxaa la odhan jiray afar qabiiloo waaweyn baa ku nooloo is arkaynoo saasoo waa la orgey. Mar alla markii waddadaan u geynay, gidigooda soo dhukanayaan, afartii oday, afartii islaamood, afartii dumarood, iyadoo iswada dhukanaya ayay noo soo galeen oo mustareexa. Dabeedna waraa wixii la sheegaya nooga sheekayn jireen caddaani oo soo nigala waa la kala fadhiyaa, maya waa kan waa waddadaas u keentaana la yidhi. Marka taasina waa inagu bishaarayna, waddadu waa Mideeyo wey. Waddada Ceerigaabo ila Somaliland baa la yidhaha.
Marka qolada reer Gabiley waa shakido, Cali Ceerigaabo may moodeen, maya, waa abtirsiintayda la gelaysa oo dee Maxamed ayo Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi ayo Cabdi Ismaaciil, Cabdi Ismaaciil ayo Cabdi Ismaaciil Cumar, waxaasaa la yidhaha. Ma ani waxa weeye Cali Gabiley Ceerigaabo Somaliland. Marka Gabileyna kama tegayo. Marka walaalayaal, waxa weeye saa darteed dadkaasi go'doon bay naga haayeen. Dadkaasi halkaad reer Gabiley UNICEF iyo WHO iyo cid waliba ay naga caawiso, dadkaasi uma tagaan, uma tagaan. Waxay noogu tagaen wadda xumadaasi ugu tagi waayeen. Ninka gaalihi hadduu mar tago, mar labaad kuma noqon karo. Ninka Islaam ee Carab ee na caawinaya hadduu mar tago, mar labaad kuma noqon. Halka sheekhi ay ka samaysteen meel lagu raaxaysto, dee sheekh waxa ka wanaagsanaan buuraha Daale wax ka samaysan lahayn haddii maanta leemay haystaan. Waxay u tegi lahayen waa wadda la'aan weeye. Markaa dadkaasi waxbarashada way naga habsaameen oo xitaa macallinka u dhashay iskuul ka soo baxay PhD-ga sita ama masterka sita, haddaad Ceerigaabo loo bedelo ma yeelayo. Haddii uu tagana markaa buu ka soo noqonaya. Waa inanka u dhashay Sanaag, haddii loo bedelo wuu ka soo noqonaya macallinkii. Ka dhakhtarkii haddii loo bedelo wuu ka soo noqonaya ee Sanaag u dhashay. Balku kalena maxaa u malay? Dee inankan dhalay ma tegaya, dee kii Sanaag baad u tegi waayey oo dhakhtar ugu tegi maayo. Dhibaatada jirtaa waa taa wey. Marka halkii caafimaadka way ka hadheen, halkii waxbarashada way ka hadheen. Dadkaasi waa dad inaga midana aanan inaga mid ahayn. Waar ma jeceshiin inaan Sanaag inaga go'do? Jecel ma jiro. Haddaa saa ku wadno waddada u gurma weynana way go'aysaa meelay tagtaba. Ilaahayna inagama kaxeeyo. Marka waxa weeye dalkaasi gurmad buu u baahan yahay. Waxaan halkaa ugu tagnay inama in dhalinyaro ah oo ka ugu badan ilaa 25 ilaa 30 iskugu noqnoqonaya oo ka soo baxay jaamacadda Camuud ama Hargeysa ka soo baxay. Wuxuu ka cabanayaa kelida inankaas 35kaas, 30kaa nin baa keliya ka cabanayay. Markay noo yimaadeen way naga oysiiyeen, waanu ilmayn gaadhnay. Waxay yidhaahdeen intaasaan bartay, waxaasaan soo bartay, dhakhtarnimaan soo bartay, beerahaan soo bartay, businesskan soo bartay, kuma shaqaysan karo kelidaa darteed. Haddaasad maanta waddada ii dhisasaan, kelidana waan iska saari, shaqadana waan bilaabi, ayay mid walba leeyahay. $35,000, $5,000 ah ayay markaa noo dhiibeen oo yidhaahdeen tan ha lagu daro, waan ku bilaabaynaa. Maskaxdeena kala hadhi mayno. Xafiisay ku samaysteen Ceerigaabo iminka oy ka shaqeeyaan oo waddada unu shaqeeyaan. Waxaa noo yimid waxa dumar aan 20 gaadhayn ayaa noo yimid. Iminka sheekh kolkuu lahaa dumarkaa ugu jannada cadaabta ugu badan, halkaas hayo xanuuntoha ilaa kuwa Somaliland ha ku dari. Waayo waa indhahayagi Somaliland kuma jiraan markaa cadaabta. Dumarka Somaliland, Ilaahay oo waad maqlaysaa, ay kuma jiraan, waayo waa indhahayaga, waa waxtarkayaga, kol hadda waxna tarayaan markaa kuma jiraan. Taana waa insha Allah ilaah aan baryayna. Maanta ducaduna way dhacaysaa, waa khaatimadiiyo. Laba dhowr iyo labaatankii dumar ahaa $30,000 bay noo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen haddii waddadiiba la keenay naga qabta markiiba. Waa dumar, waa da' walba isku jira. Dabadeed bacmushirkii baa noo yimid. 20 maa haddaad bakhaarkoo gashana waan eegay maalintiiyo nin 50 gabdadoodoo bariisa ama sokor igu buuxaa bakhaarka ma jiro. Halkay annagu aan meelo kastaba dhigdhiganay oo ilaani kuwa reer dadka reer galbeedka hadda aan meel walba dhigdhignay, xitaa ilaa wajaal buuxsanay, iyagu waxba may haysan. Haddana waxa noo dhibay $250,000, 20 nin baa ahayd, 12,000 nin isku qora, ku 10,000 isku qora oo doolar. Dee iminkana intaasoo dhan baa tihiinoo haddana aad la yaabteen malyankii 250,000, $250,000 bay farta naga saaray. Markaa wuxuu yidhi dabadeed waxa uu yidhi dadkii waa kolkii ciiddii anu ciidii inay tahay maan garanayn oo aniga dee 24 saacadood dooqsanaaye. Ila ciiddii Araf waxaanu ku tukanay baa ila Burco waxaan ku tukanay Ceerigaabo. Khudbaddii inan yaroo joogtay kolkii aanu hadlaynay shiliskii kala helaysatay saas iga soo saartay. Waxay tiri horta ani kaniga qabta ayay tiri. Ilaahay raalaa ka hadla, iyadana dhaha aamiin dhaha, gabadhaan ilaahay raa ka hadla, ilaahay raalaa ka hadla. Way muraaqooto, way iskala garaweedo, way soo cararto, kabihiina dhexda inay kaga soo tuuleen mooyaane inay kablaayade siliskii bay noo dhiibtay. Qof kastoo reer Ceerigaabo inay du wanaagsan yihiin inuu wax bixiyo muu jecla. Islaanta khudradii waxay noo qortay daasadda caana boodhaha khudradda iminka lagu miisaa tamaandhada. Daasadda dumarku waxay siiyaan waa maalintaan ogaadayba.
Ilaano khudrad maan doonane, 10,000 oo shilin Somaliland la siiyaa maalin walba daasad ayna qof kasta oo reer Ceerigaabo oo khudrad iibinaya noo ballan qaaday oo amaha oo aad arkayso dee bilicda ay fadhido, aanan haysan maxay ahayd baalkan hiitarna haysan, aqal wanaagsana haysan, biyo kuleylna haysan, oo Ceerigaabo oo dhaxanas iyaduba ku caagan tahay ayaa intaa noo qortay. Inaguna maxaad u malaynaysaa? Hajiifina waad kacaysaa mayla tahay. Marka waxa weeye walaalayaal, dadkaan u gurmanaynaa waa dadkaa weeye. Runtaa inii sheegaya, anugu Cali Warcadaa lahaa cisho dhaweyd Hargeysa ka lahaa, hadda meeshaa ninkii ku noolaadaana cimrigaa dheeraada. Marka daadana wata laga cararaya, anu waxaan leeyahay marka laamidaa la sameeyo hadu guurta Ceerigaabaan leeyahay haddii la yidhaha laamidaa hadhow baa sugaya haddii la yidhaha. Waxaanan ahay kolkii lay magacaabayey, wallaahi waa jilbaha ka dhaqaaqi lahaa, jilbaha Ceerigaaba tagayo waaban gurguuray, waaban duulaya oo halkaana caafimaad baan ka soo helay.
Xildhibaanku hadda waxaan u yeedhayaa Sacdiya Muuse, iyaduna si ay kelmado kooban insha Allahu ay noo tidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka qof dee hadal yaqaani kaa hadal horeeyo, hadalka waa kaa qasmaaye. Cali gaadhi maayo anigu, laakiin anigu inta badan waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo gobolkaa waxa ina kaga maqan. Laakiin intaanan gaadhin waxaan mahad aad iyo aad iyo aad u badan u naqayaa. Ilaahay baa mahaddaa leh, laakiin dadkii soo ururi, soo qabta, qabanqaabiyey shaqadan, qoladii hawsha inoo soo qabatay, weliba Cali Xaruuri oo aan ka nasan isagu iyo kooxdii la shaqaynaysa, isagu kamaba aan telefoonka iyaga ka nasanayn oo noo sheegay maalin walba halkan meesha marayso, iyo kooxdiina. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad tihiin bulsho isku xidhan oo si wanaagsan u abaabulan, qurux badanina ka muuqato. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinoo siyaadiyo, idin siyaadiyo idinkoo dhan, inuu idinka dhigo bulshadii isku xidhan. Dadka dabadda nagaga maqani waa nagu qaali, waxay qaali noogu yihiin sida la sheegayo, oo idinkii maqlayay, iyagaa dadka soo biila in badan oo ka mid ah, inkastoo ay dee yar dependency abuurtay, haddana kolley wax badan baa dadkale dee dalka la dhisay in badan baa ka dhisteen, nin daar ka dhista, mid mashaariic waaweyn keena, wax badan baa qabataan. Marka waxaan doonayaa inaan idinku sii gubaabino intaa iyo in ka badan, inay weliba soo kordhisaan oo xooggiina iyo carruurtiina iyo xoolihiinaba dalkaa horumarkiisa soo duldhigtaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo iyagana mahad u naqayaa bulshooyinka kale ee ka yimi, jaaliyadaha kale ee ka yimi gobollada fog, gobollada wadamada kale, oo ilaa maalin shaqo, iyadoo maalin shaqo ah isa soo dhibo halkaa noogu yimi. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa noo fududaysan hawsha, annagana halkaan ka wareegi lahayn in halkan la isugu yimaadaa. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa inaan xoogaa ka taataabto gobolka iyo khayraadka ina kaga maqan. Cali baa ka sheekeeyey dhibaatada waddada. Waa waddo dheer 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 oo aada u dheer oo u qaxar badan oo ay dadku runtii maxay haytay ku dhibaato, oo odayaasha iyagoo waaweyn oo lasoo sido bay ku dhintaan. Wax kalena maahe, waddadu developmentku waddadu ka bilowda, horumarku wadduu ka bilowda. Haddii aanad waddo haysan, wixi aad beertona meel geyn maysid, wixii maxay tahay kuu soo baayacmusharkaaguna meel kaaga iman maayo. Waxaad ahaanaysaa qof wax waliba ay ku adag yihiin. Gobolkaa waxayna kala hadhay waa waddo. Gobolkaasi waa gobolka qura. Bahashan xagga maad yar dadkiiba maarkay. Ha, gobolkaasi waa gobolka qura ee ku yaala dhulkii Soomaaliya loo wada yaqaanay, maaha Somaliland keliya, Soomaaliya loo wada yaqaanay, ee cimiladiisu ay tahay ta Mediterraneanka. In fact, Soomaalida dhulkay degto oo dhan waa gobolka Mediterraneanka cimiladiisa kale. Wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay xeeb aad iyo aad u dheer, wuxuu leeyahay kaymo aan dalka meel kale ku oolin, wuxuu leeyahay dooxooyin aad u tiro badan oo aanan ku arag meelo badan oo kale, wuxuu leeyahay bannaano waaweyn Oo banankaa dadka gobollada kole lala qabo wuxuu leeyahay xadeedo iyo soola biyaheennina baday galeen. Gobolkaas wuxuu leeyahay waqtiyada waxaa ka baxa oo ka bixi karaya shaaha, waxaa ka bixi karaya kofiga, oo waxaa jira dhir iminka waa weelda kofi ka baxda, saliidda loo yaqaano saytuunta, waxaa ka bixi kara cambaruudka, waxaa ka bixi kara oo ka baxa farsuuga oo loo yaqaano pearska, beachka, ha beachka, waxaa ka bixi karaya cananaska, bahalka pearska loo yaqaano. 100 wax oo aynaan ka beerin dhulkeena ayaa geed saa loogu ridaaba ku weydaanaya. Dadka beeraha leh oo meel meel ku rida waad yaabaysaa soo waxaa intaa sii dheer, intiina waaweyn ee wax kala garanaysa ee soo gaadhay waqtiyadii dowladdii hore iyo waxaa cid waliba taqaanaa Kuwait Fund inay jiri jirtay. Kuwait Fund wax kale may qabanayn, baradhada iyo basasha caalamal carab lagu cunayo ayay Ceergaabo ka beeraysay. Maaha Sanaag oo dhan, Ceergaabo keliya ayay ka beeraysay baradhada iyo basasha caalamal carab loogu talagalay inay cunaan. Basasha iyo baradhada caalamal carab loogu talagalay inay cunaan halkeedii bay inoo taalaa, lama beeri karayo because waddo lagu soo qaadaa ma jirto. Idinkaa iga wada markhaantiya basasha dalka ka baxdaa inay tegi jirtay Xamar. Xamar laba meelood bay basal, Xamar qura maaha, Soomaaliya laba meelood bay basal ka heli jirtay oo keliya, magaalada Ceergaabo iyo waxay ka heli jirtay magaalada la yidhaho Baar Dheere, oo xilliyada kala duwan midiba ay markeeda keeni jirtay. Maanta basashaanu cunaa waxay ka timaadaa Ethiopia iyo Yaman baynoo ka timaada. Yaman meelayna ka qalalayn, waa saxaro ahayn. Innagii ka dhulka wanaagsanaa baa waxayna dabadda ka keenaysa. Waayo qofku markuu beero xaguu geynaya? Qofkii markuu beero waxan halkay dee tegaysaa la rabaa. Khudradda iminka ka gooda magaalada Ceergaabo kulligood Puntland baa qaada, Boosaaso, Garoowe, waayo way uga dhowday, way uga dhowday. Burco ma soo gaari karto, laakiin waxaa la geeyaa xaggan kale. Dadkuna qof waliba wuxuu ka adeegtaa meeshii u dhow. Waddadaa gobolkaasu saas u go-an yahay u maqan yahay. Waddadu sidaasay muhiim u tahay. Gobolkaa waxa ina kaga maqan oo kaymo aada u qurux badan oo dherarkoodu yahay 400 oo kilomitr marka laga bilaabo buurta Siraada la yidhaahdo ilaa iyo buuro Ciru dhow oo Boosaaso dhinaceeda ah. Kaymaha halkaa ku yaallaa meela kuma yaalla. Shiikh baa xoogaa yar kaga yaalla. Taa shiikh ninkii arkay, shiikhow, taasoo kun jeer Aamina Milgoyna la yidhahdo saaxiibanaha igu tirberi, ma wax shiikh ka qurux badan baa haysataa? Markay tagtay iyada afkeeda ku tiri, waxay tiri indhahaygaa rumaysan kara waay, dacartu 3 meters bay gaadhaa. Dacarta yara dhulka ku taallay aynu naqaanaa, markaad kaymaha joogto 3 meters bay laagtaa. Waxba maanta o dhan haddaan idinka sheekeeyo idin ilaa aad tagtid adigu qola gaalan beri geeyo oon kasoo saari kari waayo. Wallaahi ciyaar ma moodaysa. War diyaaradii ba idin taagan, haya sugan cabaar yar joogna, waliba meel fogba may tageen, daalo cagta lagu badiyo nafta laga qabtay bay tageen. Haddaad meelaha hoose iyo dhulkaan cagaho aada u gaadhin iyo dhulka haddaad tagto waa adaaba yaabaya. Marka dalxiiskiina halkaasuu inaka yaala oo ina kaga maqan yahay. Waxayna kala maqan tahay dalxiiskii, waxayna ka maqan tahay beerihii. Cali oo beeraha annaga idinka badino waanu naqaanaaye, aan waddo helo waynu tartami. Innaga reer Gabiilay tartan baynu oo keena badiya. Laakiinse waa runtiisa, markuu dhulkii aan beerayn tegey dee waa runtiisa, wuxuu yidhi qoladan in beeraha barayna na bari maysaane, annagaa kaa badina bahasha eh aan hello miiniskeedii baan iyo suuqyadii aanu geyn lahayn. Ha waka. Marka qoladayada Sanaag, anigu reer Ceergaabaan ahay, waa markii u horreysay ee mashruuc qiimahaa leh ama xaddigaa leh gobolka Sanaag loo soo bandhigay. 23 sannadood bay nimanka dowladda soo maaha. 23-kaa sannadood reer galbeedku, weliba xaggan galbeedka, iyagaanu u tirinaynay dowladda iyo khayraadka dalka inay cunaan. Iminka waa marka iyagii, annaguna marka marti baanu idin ma anaan hadli jirin, kama anaan qaylinayn. Waanu ku faraxsannahay magaalooyinka ku taalla Somaliland inay qurux badan yihiin, inay dhismeen, in waddooyin wanaagsan la gaadhsiiyey, because annaguna waan ku raaxaysanaa.
Hadda u yeedhayaa si aynu wafdiga dhinaca isugu raacaan hadalkoodu. Waxaan hadda u yeedhayaa wasiirka, Wasiir Cismaan Saxardiid. Waxaan leeyahay kusoo dhawow stageka insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Odayaasha, dhalinyarada, hablaha, carruur yaryar baan arkaya halkan maraysay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi dee reerka Abasguul la yidhaaho meel lama wada degaan, warna iskuma seegana. Sidaa ka warqabtaan, annagu muddaba waxaanu ahayn tabliiqiin. Muddo ilaa 2 bilood iyo saa'ida ayaanu iminka wareegeynay sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo magacaabay. Maraanu Sanaag tagno, maraanu Sanaag tagno, iminka muddo bil iyo saa'idana waxaanu ku sugnayn Yurub, hadday tahay UK goboladiisa, Scandinavianka oo Sweden iyo Norway ka mid tahay. Hawshayadii Yurubna waxaan kusoo gebagabeynaynaa oo Ilaahay uu amray inaanu kusoo gebagabayno magaaladan Rotterdam ee dalka Holland. Ilaahay baa howlaha iska wata. Isaga ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Isaga ayaa wax walba suurtogeliyey. Isaga ayaanu ku soconnaa howlihiisa, dhammaanteenna isu keenkeenay. Markaa marka ugu horeysa, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa soo dhoweyntii wacneyd Cali Xaruuri iyo groupkii la socday ay airportka Rotterdam noogu yimaadeen. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa shirkan qiimaha iyo maamuuska iyo cisiga leh ee aad maanta ka soo qayb gasheen haddaad tihiin reer Holland. Aad iyo aadna waxaan ugu sii mahadnaqayaa qolyaha ka kala yimi masaafaadka dheer ee Germany ay ka mid tahay, corneelkii ama mujaahidkii Carab Ducaale waan iyo groupka kale oo ay wada socdaan, Sacaadata Safiir Maxamuud Cabdi Carab oo runtii nin aada iyo aada u qiimo badan ah, Jamhuuriyadda Somalilandna hawl haya Yurub markay timaado, hawl badanna ka qabta EU-da iyo howlaha ay wato iyo cidda la socotaba. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Faransiiska cidda ka joogta, hadduu mid yahay iyo hadday boqol yihiin, fariinta way gaadhsiin doonaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa inta halkan ka joogta. Dhul alla dhulkii aanu maraynay si aan caadi ahayn oo waddananimo ku dheehan tahay oo runtii aanaan qiyaasi karayn ayaana loogu soo dhaweeyey meel walba. Laba wasiir ayaa nala socday oo dalkii ku noqday. Intayada halkan maraysa, shaqooyin kasta oo noo yaalla waxaa la yidhi dhiga. Wasiir Xirsi iyo Wasiir Cadami iyagu dalkii ayay ku noqdeen. Meel kasta farxad iyo si sharaf leh oo runtii aanaan garanayn, yacni ku tusaysa dadnimada dadkaagu waxa ay tahay, ayaanu kala kulannay. Aniga aad iyo aad iyo aad ayay maanta farxad gaara ay igu tahay, gaar ahaan macallinkaygii baa jooga, Sheekh Secondary School. Markii aan form one-ka ahaa, principal waxaa ka ahaa Ibrahim Faarax George oo aan odhan karo dee wuxuu ahaa nin yacni dadnimada aanu leenahay dee raggii wax ka barbaariyey shaksiyan ayuu, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah. Waan garanayaa markii ugu horreysay guddi form one aan galay, guddi baa laygu darayo. Ibrahim markii ugu horreysay aan la kulmay, waan garanayaa talooyinkiisii iyo weli waa ii caddahay. Markaa runtii aad baan waxaa halkan fadhiyaa adeerkay ama my father figure, Carab Saxardiid. Anigoo yaroo dee carruur ah oo aanan garanayn baan ayuu Hargeysay keenay. Intuu meel miyi la yidhaahdo, anu Dareemadooba la yidhaaho, Karamaan meel la yidhaaho oo miyi ayaan ku dhashay. Karamaan Dareemadooba la yidhaahaa meeshaan ku dhashay.
Halkaas ayuu iga soo qaaday aniga adeerkay, isagoo PWD da beertii Hargeysa aanu joogno, isna uu shaqeeya PWD da. Dee huwa ayaamna runtii taladiisa ayaa aan ku noqday. Maadaama ay waxaad aragteen Cali Gabili xildhibaanka, waa nin aad iyo aad iyo aad runtii qiimo badan u leh. Waxaa la yidhi qof ma taqaanaa, haddaad taqaano maxaad ku taqaanaa? Waxaa la yidhi jid ma la martay, jidiin ma wada cunteen, ama jabad ma wada gasheen. Waa shakhsiyaadka aan dhowaan bartay runtii xildhibaanku, laakiin aanan cidna khasiisteen Somaliland maanta. Waa reer Awdal ama Gabiley, laakiin waa nin Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa reer Cardiff, waxaan u mahadnaqayaa reer Birmingham, waxaan u mahadnaqayaa reer Bristol, reer Sheffield, reer Liverpool, reer Manchester iyo of course reer London. Waxaan aad iyo aad midaan la soo koobi karin aan u mahadnaqayaa Sweden iyo Stockholm oo milyankii ugu horreeyay noogu ballan qaaday. Ilaahay milyan iyo malaayiin baa siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa reer Oslo iyo reer Norway oo milyan iyo badh dollar waddada Ceerigaabo ugu deeqay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu khayrkiisa siiyo.
Saleebaan Maxamed Yuusuf Dubbe, Ibraahim Cumar iyo Cabdifataax Cabdi Xaaji Xirsi. Toddobadaa qof waxaa loo xil saaray inay coordinate gareeyaan ama isku xidhaan waddanka Netherland lacagta laga ururinayo. Waxaan siin doonaa iminka 2 daqiiqo janis abaan siin doonaa jaaliyadda oo dhan, hal qof oo u hadla oo ay ku guddoomayaan lacagtaas ama ay ku qaadi doonaan lacagta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cabdi Xirsi si uu laba kelmadood uga yidhaahdo, isagoo ku hadli doona afka jaaliyadda waddanka Holland. Waa kana, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin bulshadan maanta caawa nasiibka u yeelatay inay halkan isugu timaado, mudaniyo marwaba iyo guddidan aad naftohorayaasha ah ama halgamayaasha ee iyagu keelan inay ururiyaan ama ay waddadaa dhismaheeda u soconayay inoo yimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, waana idin salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan weliba aad iyo aad usii taabanayaa nimanka qolada isxilqaantay ee halkan inoo soo kiraysay ee Cali Xaruuri iyo gruubkiisa ayaan iyagana aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya. Waxaa meesha ii taalla oo qura guddida yadan waxa weeye waa qabanqaabo, waxa weeye 12-ka gobol inaan marro oo aanu warkaa gaadhsiino, inaynu guddoomanno, inaynu milyan dollar layna saaray haddaynu nahay reer hore. War ma guddoomanay? Inta aan u baxay waa intaas.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Holland iyo jaaliyadda reer Holland iyo martida sharafta leh ee nooga timida waddankeenii hooyo. Waxa weeyaan waana guddidii iyo qabanqaabadii iyo hawshii, alxamdulillah, si fiican bay u socotaa. Caawa halkan waxaa laga soo jeediyey khudbado aad iyo aad noo dhiirigeliyey. Annaguna waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano haddii aanu nahay reer Jarmal. Walaalayaal, 22-kaa sane Somaliland jirtay waxaynu ku tallaabsanay arrimo badan oo la tallaabsan ee muhiima oo la taaban karo oo soo jeedatay dunida caalamka. Waxaynu hiigsanaynaa halka aynu maanta joogno meel kasii sarraysa. Horumarkaa aynu maanta ku faanaynaa waxa uu ka yimid dulqaad iyo iskaashi. Maanta waxaynu iskugu nimid sidii aynu uga qayb qaadan lahayn tabarucaadka waddada Ceerigaabo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Germany, waxaanu taagannahay garabkiina. Intaa insha Allah wixii dadaalkaygu waanu samaynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Ayaa mahad iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa iyagana wafdigan qiimaha badan leh, hawsha u socday, xilka iska saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka jisaa siiyo, wax wanaagsan baa qabateen. Kolley hadalka faraha badan lihiyeen, macnaha in maarata lagu soo dhawaadaa wanaagsan. Haddaanu nahay reer Jarmal, annagu wixii nala saaray awooddayada waa dadaalaynaa, khasabna haddii badankeeda wixii dee la saaro, haddii la dadaalo waa la helaya. Marka waxa weeye waanu tashanaynaa, guddidaa la magacaabay baanu samaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu dadaalanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gacantayada iyo waxtarkayaguna kuma koobnaanaya waddadane. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Germany in aanu waddadan iyo waddooyinka kale ee Somalilandba wixii aanu ka qaban karno aanu wax ka qabanna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa magacyadoodu waxa weeye ninka la yidhaha Mukhtaar Cabdi Xasan iyo Ismaaciil Maxamed Ismaaciil iyo ano Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed. $3,000 baanu ku deeqnay. Waa sidaasaan isku ogaanaynaa. Urur dallada oo Somaliland oo dhan ka muuqdaana waanu ku rajo weynaa inuu noqdo. Sida taana bushaaradaana waanu idiin sheegaynaa. Hawl badanna waa naga gashay, iminkana wuu curtay. Curadkaa uu curtay caawa waa curashadiisii. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inuu noqdo mid midho dhala oo Somaliland oo dhan ku filaada.
Hadalka badin maayo, walaalayaal, waxaan jeclahay inaynu waddadaa u gudbino. Waxaan ku dhawaaqay anigu 10,000 oo eero, no dollar, 10,000 oo eero, 10,000 waa 10,050. Anigu ku dhawaaqay lacagta 10,000 runtii maaha keligay oo keliya, waa guruub, laakiin culimo oo yidhi magac anigu ma doonayno in magacayaga la sheego.
Lacagtu markay $100 tahay iyo marka 10,000 ay tahay waa isku mid xagga sadaqada, laakiin waxaan idiin sheegayaa $100 ayaan ku dhawaaqayaa. Sadaqada marka xagga Alla laga eego, 100-ka dollar iyo halka yuuro, 10,000, marka xagga Alla laga eego sadaqadu waa isku mid.
Somaliland Organization of Holland waxaanu ku dhawaaqaynaa oo aan weliba si deg dega u bixinaynaa $1,000 oo aan ugu deeqayno waddada Ceerigaabo.
Marka annaga waxaa lagu xukumay 200, 200 iyo 200 baa, 200 baa lagu xukumay. Marka waxaan leenahay waan qaadanay labadii boqol. Waxaan isku dayi doonaa weliba inaan intaana wax ka siyaadino, inkastoo nahay annagu jaaliyadda ugu dadka yar marka loo eego Yurub ahaan, laakiin haddana kolley waxaa la yidhi xoolo dirqi lama waayo. Marka wixii awooddeeda waa samaynanaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fuduudiyo.
Qabanqaabisay shirkan quruxda badan oo Cali Xaluuli hogaaminayo. Annagu waxaanu nahay urur la yidhaahdo Dugsi. Ururka iyagaas waxaanu ka qayb maanu qabanaa dadka xanuunsanaya. Waxkaas waxa weeyaan waxaanu annagu maanta ugu deeqaynaa guddida iyada oo iyadu isu xil saartay 1000 uuro oo aanu annagu iskaya u bixinay dadka iyaga guddida ah. Dadka iyaga guddida ah dhowr meelood baanu ka qayb qaadanay. Waxaanu ka qayb qaadanay dhakhtarka dadka xanuunsanaya oo aanu ka dhisnay Ceeri Gaabo, Laascaanood, iminka oo aanu ku heelanahay dhakhtarka Gabiley ee loo dhisayo dadka xanuunsanaya.
Gartay mudane, su-aal aad iigu muhiima oo shacabweynaha reer Somaliland muhiim u ayaan ku weydiinaya. Waxaa jirta lacag aad u tiro badan aad ka ururseen gudaha iyo dibadba. Lacagta qaab noocee ayaa shacabka reer Somaliland ugu soo bandhigaysaan in aad ku bixiseen waddada, maadaama uu soo dhow yahay kambeenadii, maadaama uu soo dhow yahay doorashooyinkii? Qaab noocee ayaa shacabka reer Somaliland ugu qancin kartaan inaad lacagta wadageliseen waddada?
Walaal, haddaad hadalkaygii aad in yar aad ka dareemaysay qorshahan maanta ummadda reer Somaliland ay runtii iska kaashanayaan, ay isugu tagayaan, waxa weeye mid xisbi ku xidhan maaha, mid kambeyn ku xidhanna maaha, mid waxa weeye ku xidhan midnimada Somaliland ka turjumaysa iyo qarannimada Somaliland. Annagu waxaanu wadnaa hawshii naloo egmaday, naloo doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay. Kambeynka iyo howlihiisu wakhtiga iman doonaan Calalla qof noolba horta muddo sanad iyo badha ayaa ka hadhsan. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa mid taariikhiyana oo from carruurta aad dhali doonto, nin yar baa tahay, carruurta aad dhali doonto, carruurtay dhali doonaan, ilaa generations waxaynu u aayayno ayuu noqonayaa. Waxaanaynu ka hadlaynaa sida loo soo bandhigayaana waa mid transparent oo qof kasta oo reer Somaliland oo halkaa ka arkayo. Website baa jiraya, websitekaas shilin kasta oo daalar wuu ku soo dhacayaa. Guddidu wax kasta oo wax ku baxaya kharasha halkaasaa lagu soo bandhigaya.
Waa arrin horumarineed, yacni waddankeennii wuxuu cagta saaray development. Waxaani waddadani wayna dhismaysaa, waxayna u hadhaysaa reer Somaliland. Lacagta la ururiyey annagu dee guddidayadana guddi dowlad u shaqaysa iyo guddi madax bannaanba, anigu waxaan ka mid ahay dadka madax bannaan waanu nahay. Everybody ay ummadda reer Somaliland noo dhiibaan ballan baan u qaadnay, qoortay noo sulan tahay inay waddada gasho.